Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaa barnaamijka xilligaada ila socodsiinaya anigoo ahaa Cabdinaasir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay ka gadaal waa shir ugu qayb galay dalka Turkiga ka oo laga hadlayey, ama shirkaas uu ahaa shirka baarlamaanada dalalka Islaamka. Haddaba barnaamijka waxaa ku daawan doontaan shirkaasi iyo sidoo kale doorka Soomaaliya ku lehed oo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u sharaxayo warbaahinta qaranka. Qodobada kale daawan doontaan waxaa ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ku baaqay in la ilaaliyo nidaamka waa dowladnimo, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo keeni karo dib u dhac, markastana la eego midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa barnaamij ku daawan doontaan kulan Muqdisho maanta ay ku yeesheen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Axmed Gaballe oo ah gudoomiyaha ururkaasi oo la hadasha warbaahinta qaranka. Qodobada kale daawan doontaan waxaa kamid ah kulan lagu taageerayey waxqabadka dowladda ay kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka ayaa isla maanta Muqdisho lagu qabtay. Haddaba qaar ka mid a waxgaradka iyo deegaanada beelaha Banaadiriga ayaa barnaamij ku daawan doontaan oo ka hadlaya waxyaabihii u qabsamay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana mar kastaba in si gaara ay u sheegeen in aan la aqbali karin in dalka marnamo uu dib u dhaco, islamarkaana laga soo gudbay qabiilkii iyo waxyaabihii xumaa ee dalka uu soo maray. Haddana sheegeen ama dalbadeen in midnimo mar kastaba xaggeeda la aado. Waxaad sidoo kale barnaamij ku daawan doontaan qodobo cusub oo haddana ugu soo kordhaya. Aan ku bilaabna gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu asiga yufdu hogaaminayay dalka Turkiga u qaybgaleen shirka baarlamaanada dalalka Islaamka. Cabdi Xaashi Cabdullaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kula hadlay warbaahinta qaranka, wuxuuna ka warbixiyey safarkii iyo sidoo kale shirka ugu qaybgalay dalka Turkiga, kaas oo laga hadlayey ama kaas oo ahaa shirka baarlamaanada dalalka Islaamka. Wuxuuna sheegay ama sharaxayaa doorkii Soomaaliya ku laheyd iyo sidoo kale waa sida sharafta iyo karaamada dowladda federaalka Soomaaliya ee xibirsimaadka lehed, islamarkaana hadda dib ay ugu soo celisay xilligan waa saaxada siyaasadda ee caalamka iyo si gaara Carabta. Waa kan gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi, oo arrimahaas sharaxaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu tagnay dalka Turkiya, waanu tagnay shir ballaaran oo halkaa ka dhacayay oo ku saabsanaa Falastiin iyo Quds gaar ahaan. Laakiin intaanan ka hadlin arrintaa, waxay soo gaadhay war odhanaya halka guddoonkii golaha shacabku way kulmeen, way isu tageen, way wada hadleen, waxayna ku heshiiyeen inay khilaafka jira xal ka gaadhaan oy dhammeeyaan. Waan ku hambalyeynayaa iyaga iyo xubnaha golaha shacabka ee arrintaas qabanqaabiyey iyo cid kasta oo la qabanqaabisay. Waxaan leeyahay hambalyo. Soomaaliya nabad bay rabtaa, midnimay rabtaa, wadahadal bay rabtaa, heshiis bay rabtaa si ay dhibaatada jirta uga baxdo. Kolkaasi waan soo dhoweynayaa, waan ku ammaanayaa, waa geesinimo iyo wanaag in labadii iskhilaaftaaba ay khilaafka ka baxaan oo isu tagaan. Intaa haddii aan idhaahdo on kaga baxo, waxaanu tagnay dalka Turkiya, magaalada Istanbul, oo shir aada u ballaaran oo ku saabsan Falastiin iyo Quds taageeradeeda 70 dal baarlamaanadoodii inay ka soo qayb galeen. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aada iyo aada u ballaaran oo waxa lagaga hadlayey ee la sameynaya ahayd shucuubta Falastiin in la taageero oo adduunku uu taageero, oo arrintii gaar ahaan Trump ee ahayd Qudus waa caasimadda Israa'iil, arrintaasi caalamku way taabatay. Markaas baarlamaanada adduunku inay arrintaa Ay ka hor tagaan oo lagu taageero shicibka Falastiin, Qudusna inay tahay caasimaddii Falastiin ahaana doonto. Fikirku halkaasuu fadhiyey. Waxa weeye waxaa shirkaa furay oo ka soo qayb galay, khudbad aada u dheer oo u qiimo badanna ka jeediyey madaxweynaha dalka Turkiya oo aada iyo aada arrintaa ugu dheeraaday, si geesinimo leh oo aan gabasho lahayna arrintaasi u difaacay, u soo dhigay miiska baarlamaanada adduunka. Baarlamaan kastaaba guddoonkiisii wuxuu ka jeediyey khudbo, yacni arrintaas Falastiin saameynaysa oo cid waliba ay ku taageertay, oo fikirkaas Erdogan uu soo jeediyey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Falastiin labadoodaasiba ay soo jeediyeen ayaa si xoog leh loogu taageeray oo khudbadihii halkaasaa lagu soo jeediyey. Waxaa intaa dheer, baarlamaan kasta waxaa loo shiray qaarad qaarad, waxaana laysku raacay yacni in baarlamaan kasta uu sameeyo guddi arrimaha Falastiin taageeradeeda soo bandhiga oo kolkaa noqda la soo jeediyo oo cid waliba ay shuruucdeeda ku darsato yacni arrinta Falastiin iyo Quds inay tahay caasimadda Falastiin. Waxaana kolkaasi qaarad qaarad baa loo hadlay, loo fadhiistay. Waxaa la yidhi markaa cid waliba qof yacni markaasi shirkaas wakiil ka noqda oo kolkaasi waxaa baarlamaankaasi uu rabo halkaas lagu soo ururiyo. Annagu wakiil waxaan ka dhignay yacni labada aqalba, guddigaa ka qayb galay labada aqal buu ka koobnaa. Waxaan ninka la yidhaha Dalxa ayaan nidhi wuuna matalayaa waa samaynta guddiyada. Warkuna kolkaa wuxuu ku soo ururay Soomaaliya waxaa yacni baarlamaanada siday tiradoodu tahay ayay xubnahoodu noqonayaan. Markaa Soomaaliya waxay la siiyey oo yeelanaysaa 15 xubnood ayay yeelanaysaa. Waxa weeye 15-kaasoo kolka dabcan labada aqal loo qaybinayo oo ay noqonayso markaa guddigaa aynu dooranaa aynu samaynaa. Waxa weeye arrinta Falastiin ayuu noqonayaa inuu mar kastaba saddexdii biloodbana mar bay isu iman doonaan guddiyadaas isu imanayaan. Marka arrintaasi halkaasay ahayd. Waxaa cajaa'ib lahayd guddoomiyaha baarlamaanka Senegal ayaa guddoomiyaasha sidaasaa loo safay oo safka horaan fadhinay. Nasiib wanaag anigiiyo isagu waanu isbarbar fadhinay. Waxaa cajaa'ib leh wuxuu yidhi oo aniga aada ii taabatay, wuxuu yidhi 74-tii ayaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynihii Senegal ee yimid shirkii OAU-da ee 74-tii. Wuxuu yidhi Muqdisho waxay ahayd magaaladii Afrika ugu qurxoonayd, ugu nabadgelyada badnayd, ugu nadiifsanayd. Waxaad ahaydeen dowlad hoggaamisa Afrika oo Afrika kulligeed idi wada daba taagnayd. Waxaan garan waayey buuri, dadku miyuuna dadkii ahayn, dalku miyuuna dalkii ahayn? 28 sano sidee baa dadkii sidaa ahaan jiray xabadii uga socotaa oo uu isu dila? Waa arrin aniga waa i taabatay. Infact shirkaa u sheegayana waan joogay, waa fadhiyey. Waa yacni arrin cajaa'ib la weeye. Waxaan idhi malaha dadku dadkii maaha baan idhi. Ereygaasaan Ayaan idhi waa arrin yaab leh. Soomaaliyey, waxaan qabaa inta aynu inagu isku foogannahay, adduunkii waa tegey. Waxaan soo jeedinayaa oon guud ahaan Soomaaliya oo dhan leeyahay, horta marka ugu horreysa qabiil kaga bixin mayno dhibaato, qabiil kagama baxayno dhibaato. Ishaysadkeennu salkiisu qabiil buu noqday. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya arrintaa ha ka baxdo oo danteeda iyo horumarkeeda iyo khayraadkeeda dalkeeda ku jira hala soo baxdo. Waxaa kale een aniga waa 2012kii markii dowladda Soomaaliya la yidhi waa dowlad rasmi ah, Jawaari oo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa wuxuu yidhi laba dal laba baarlamaan bayna marti qaaday, baarlamaanka Ingiriiska oo oversight-ka ku fiican iyo baarlamaanka Norway oo ku fiican, maxaa la yidhahaa, heshiisiinta ku fiican, kaasaynu ku horeynaynaa buu yidhi. Waan tagnay. Infact waxaa kaloo dhan ka hadli maayo xaaladdu siday ahayd, laakiin arrin waagaana i taabatay ayaan sheegayaa oo aan ka hadlayaa, oo ahayd saddex qof oo badda laba badda ka socota iyo nin geologist ah ayaa noo yimid. Kii geologist ahaabaa halkaa wuxuu ku daartay bahalkanaad tuurtaad, wuxuu ku soo saaray Somalia is a very rich country, toddoba macdanood oo kuwa qaaligii ku jiraan, iyo wuxuu yidhi natural gas kayr caadi ah iyo shidaal kayr caadi ah ayaad leedihiin, laakiin
Halka daawadayaal, waxaaynu mar dhowna soo gaaray amar ku socda shirkadda Sahan Research oo ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha dalka. Ha yeeshee markan aan agno kulan lagu taageerayo waxqabadka dowladda oo ay soo qabaqaabisay ururada soo qabaqaabiya ama ka qayb galan ururada bulshada rayidka ayaa Muqdisho maanta loo qabtay. Haddaba kulankaani waxaa ka hadlay waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaaneen waxqabadka muuqda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku haydaan islamarkaana ay qabteen, iyagoo dhinaca kale sheegeen aan marnabo loo dulqaadan karin wax kastoo dalka dib u dhac ku sameynaya. Sidoo kalena waxay sheegeen in markasta la eego nidaamka iyo sidoo kale sharciga dalka u yaala. Waxaana dhinaca kale waxgaradka iyo sidoo kale oqaasha iyo dadka siyaasiyiinta ee beelaha Banaadiriga u sheegeen in markasta loo hoggaansamo sharciga, waxayna dhinaca kale taabteen in isku duubnida dalka markasta la fiiriyo.
Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa, waxaan nahay hooyooyin, waxaan ka imaaday qurbaha. Waddankan maalintii la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ayaa hami waxaa isoo galay inaan waddankii u soo guuro. Ilaa iyo maantana waa deganaa, kama aanan guurin, kama aanan tegin anii ciyaalkayga. Keligayna maaha hooyooyinka dhibaatada nagu haysata qurbaha. Ee maanta haddii aan helno waddankeenna madaxweyne fiican aan haysana, aan garbaha istaagno, waxaan aaminsanahay inaan adduunka waddanka ugu horumaray ee ugu horreeya aan noqonayno. Waana nahay xaqiiqdii, waxaan haysanaa hawo organic ah, baddaad aragteen. Marka waxaan leeyahay xildhibaano, annagana matashaan ubadkeennii qurbaha ku dhibaataysan yihiin, jeelashay ku dhibaataysan yihiin, dowladdan soo iftiintay, waa inaad gacmaha isqabsataan, waa inaadna badbaadisaan. Ilaahay ka sokow gacantiinay ku jirtaanna badbaadiya.
Waxaan taageero buuxda u muujinaynaa madaxweynaheena, waxaanu sheegaynaa inaan taageersannahay, garabkiisana aan taagannahay, hool iyo hiiba inaan diyaar u nahay.
100% annaga waxaan taageersannahay qarannimada, waxaan taageersannahay madaxda dalka. Ayagana ma diidanin, mana dhaliilayno, mana u gafayno. Waxaan leenahay keliya dareenkeenna iyo rabitaankeenna tixgeliya oo mudnaanta siiya. Waxaana rajaynayaa in ay ka soo jawaabi doonaan wadajirka iyo midnimada iyo qarannimada dalkana ha soo laabato. Waa mahadsantihiin.
Waxaan leenahay anaga ilaah mahadis waaye. Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii dadka xildhibaanada iyo waxgaradka u gartay maanta in Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu noqdo Madaxweynaha inuu noqdo oo runtii lagu riyaaqay, la arkay waxtarkiisa, oo maanta Soomaaliya runtii wax weyn xagga siyaasadda Africa, siyaasadda Geeska Africa, adduunka dhan maanta waxaad moodaa in aan ka muuqano. Taasna waxaa sal ugu ah madaxweyne.
Deg deg war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee dalka kuna socda shirkadda Sahan Research, ku shirkadda Sahan Research, ku deeqbixiyaasha Soomaaliya, ku hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya, ku hay-adaha samafalka ee ka howlgala ama ka diiwaan gashan Soomaaliya, og wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda, og wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, og wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, og xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda amniga gudaha waxay qoraalkan ku caddaynaysaa in anagoo ka duulayna xogo rasmi ah ay soo gudbiyeen hay-adaha amniga oo baaritaano ku wada shirkadda ama hay-adda Sahan Research, in laga bilaabo maanta oo taariikh ku beegan tahay 17-ka Disembar sanadkan 2018 hay-adda ama shirkadda Sahan Research laga joojiyey, islamarkaana laga mamnuucay dhammaan wixii shaqaha ay waday ama ka waday waddanka sababa lala xiriiray amniga qaranka, xasiloonida iyo midnimada dalka. Haddaba inta laga soo gabagabeynayo baaritaanada socda, waxaa la farayaa shirkadda Sahan Research inay joojiso dhammaan shaqooyinka ay ka hayso dalka Soomaaliya, islamarkaana waxaa lagu wargelinaya dhammaan dadka ama hay-adaha xiriirka la leh inay wax xiriir ah ama wada shaqeyn ah aan la yeelan karin shirkadda Sahan Research, maadaama ay shirkaddani ku kacday farahna kula jirto arrimaha kor ku xusan oo dhaawacaya xasiloonida dalka iyo qarnimada Soomaaliya. Qofkii ama hay-addii u hoggaansami weysa amarkan waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waa sharciga dalka waafaqsan. Wabilahi towfiiq. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey, islamarkaana waxay markasta ay sheegeen in loo baahan yahay midnimada qaranka iyo sidoo kale nidaamka dowladda federaalka, waa nidaamka sharciga dalka loo hoggaansamo, islamarkaana dowladda lagu taageero waxqabadka wanaagsan. Haddaba kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxaa ka hadlay Batula Axmed Gaballe oo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaana sheegtay inaan marnaba loo dul qaadan karin in dalka meeshuu ka yimid dib loogu celiyo, islamarkaana ay doonayaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay yihiin matalayaana hooyooyinka Soomaaliyeed in dalkan meesha iftiinka u socdo aan laga hor istaagin, islamarkaana loo hoggaansamo sharciga dalka, islamarkaana aan dalka dib loogu celin wixii uu soo maray. Waa kan Batuula Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haween qaranka.
Maanta munaasabadda aan iskugu nimiday waxay ku saabsan tahay kulamo aan wadnay maalmahan oo aan uga hadlaynay xaaladda dalka la soo diristay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed. Kulamadaas oo aan ku falanqaynay arrimo badan oo la xiriira xaaladaha soo kordhay. Marka hore waxaan isla garanay inaan muujino dareenkeenna oo ku aadan arrintaas, gaar ahaan dhibaatada ka soo cusboonaatay gobolka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shaqaaqooyinka ka dhacay iyo dadka ku dhintay oo runtii aad iyo aad aan uga tiiraanyeysannahay ugana xunnahay haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo Soomaaliya geeri waa ka daashay, caloolxumo iyo hooyo ooyeysa iyo gablan way ka daashay. In ay dhibaato kale maaragtay nagu dhacdo aad baan uga xunnahay. Waxaanan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, dowladda iyo shacbigaba. Ilaahay subxaanahu watacaala intii dhimatay inuu naxariista janno ka waraabiyo, inta nool oo dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u boogadhayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in dhibaatadaas oo kale aysan mar dambe dhicin oo ay maaragtay aysan nagu soo noqonin. Waxaa haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed aan isdareensiinay markii dhibaatadii ugu cuslayd ay Soomaaliya ka dhacday, iyadoo dhibaatooyin fara badan ay Soomaaliya la soo diristay, markii ay dhacday qaraxii 14-kii bishii Oktoobar sanadkii 2017-ka iyo mooshinkii lagu dhawaaqay, annaga isugu kaaya mid bay ahayd. Sababtoo ah mar walbaba oo ay dhibaato timaado ama caqabado ay timaado, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku tahay dareen, waxay ku tahay argagax, waxay ku tahay maaragtay arrin ayna qaadan karaynin. Runtii sharciga iyo nidaamka in lagu kala baxo oo wixii dhibaato ah oo yimaada ama wixii fikir ah oo lagu kala duwan yahay lagu kala baxo sida uu qabo dastuurka ayay gabdhuhu aaminsan yihiin. Laakiin markii maaragtay ay bilaabato buuq noocaas oo kaleetood ah, runtii annaga waxay nagu tahay argagaxay nagu tahay. Hooyadii wiil kaga dhintay dhibaatadii sokeeye ee dhacday argagaxay ku tahay, tii qaraxa wiil kaga dhintay argagaxay ku tahay, ama gabar kaga dhimatay, tii ninkeedii ku weyday, tii walaalkeed ku weyday. Wax kasta oo kicinaya shacbiga Soomaaliyeed oo dareen dhiilla keeni kara annaga waxay nagu tahay dhibaatay nagu tahay. Sidaa awgeed meesha la rabo inay xasiloon tahay oo sharciga laga hirgeliyo waa xukuumadda iyo baarlamaanka. Sidaa awgeed waxaan aaminsannahay in loo baahan yahay wixii jira oo fikir kala duwanaansho ah in si sharci ah lagu maaragtay maamulo, laakiin aan shacbiga la argagax gelinin oo aan la soo gudbinin dareen xun iyo kala qaybsanaan iyo maaragtay waxyaalo aanan qalbigeenna iyo niyaddeenna iyo carruurta iyo u fiicnayn dadka maaragtay ee masaakiinta ah oo daalan oo weliba bannaanka daadsan oo aan hoy ay galaan iyo cunto ay cunaan iyo carruur ay waxbartaan iyo ilaah mahadda iska lehe dhakhtar midna aan haysanin. Sidaa awgeed arrintaas gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad bay uga xumaadeen, waxayna dhinaca kale dhiiri gelinayaan nidaamka dowladnimo inuu yahay waxa asalka u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Haddaan dowlad helin wixii nagu dhacay waa garanaynaa. Burburkii qarannimada markaan samaynay wixii nagu dhacay waa garanaynaa. Ilaa haddeertaan diiftii iyo caloolxumadii ayaan ku dhex noolna. Sidaa awgeed dowladnimadu waa tiirka wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Inaan xoojinno oo dowladnimada taageerno oo jiritaankeeda taageerno haweenka Soomaaliyeed waxay u tahay tallaabada koowaad. Dhinaca kale waxaa waajib ku ah gabdhaha Soomaaliyeed oo isla go'aansadeen oo isku maaragtay afgarteen in loo saaro guddi arrimaha markay dhacaan oo kale dhexgeli kara, oo haween ah, oo waayo arag ah, oo aqoon-yahan ah, oo waddaniyiin ah, oo og dhibaatadii Soomaaliya ay soo martay inaysan ku habboonayn inay soo noqnoqoto ama la isku cabsiiyo. Annagu waxaan rabnaa inaan sharci u gudubno, waxaan rabnaa inaan dowladnimo u gudubno, waxaan rabnaa qof walba oo muwaadina oo Soomaali ah inuu xaquuqdiisa helo. Laakiin meeshii aan ka sugaynay inay noo horseedo horumarka iyo dowladnimada iyo sharciga iyo ilaalintiisa inay dareen nooga yimaado, kollaba mid aan qaadan karayno ma aha. Sidaa awgeed annagoo hadda aad iyo aad ugu maaragtay mahad celinayna dadaalada socda iyo guddoonka baarlamaanka wadahadalka iyo is-afgarashada dhex maray kuna hambalyaynayna, waayo waxaan barannay dhaqan runtii markii ay wax dhacaan ay dhib noqoto in la wada hadlo. Laakiin maanta waxaan arkaynaa guul soo iftiimaysa oo ah inaan ka gudubnay in aan wixii dhexdeenna ka dhaca ayna aan xallin kari weyno. Maanta waxaan u gudubnay inaan xallisanno. Ma noqonin sida Carabta laga sheegaayey, Carabi waa heshiisay, maxay ku heshiisay? Waxay ku heshiisay inaysan heshiinin. Annaga haddaan Soomaali nahay waa heshiinay, waxaan ku heshiinay inaan heshiinno. Taasaa maaragtay guul ah, taasaa yididiilo leh, taasaa horumar leh, taasaa gabdhaha Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin. Runtii gabdhuhu xaalado kala duwanay ku nool yihiin, kuwa bannaanka daadsan iyo kuwa guryaha jooga oo danyarta ah iyo kuwa nolol maalmeedka la halgamaya iyo kuwa reerka u maqan, intaba waxay ku tahay tiiraanyo iyo caloolxumo inay maqlaan dhiilo. Waa in dhiilada laga ilaaliyaa. Waxaa jira hadda gabdho badan oo dhallinyaro ah iyo dhexdhexaadba isugu jira oo uur leh oo maaragtay cabsi gashay darteed dareenkoodii nala wadaago oo yidhi xaggee dhibaataa socotee loo qaxaaya. Wax qaxayaa ma jiraan, wax maaragtay dhibaataha oo dhacaysa insha Allahu tacaala ma jirto. Mana oggolaanayno waxaan sharci ahayn haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed inay dalka Soomaaliya ka socdaan. Sharci darro waa ka soo horjeednaa, dowlad la'aan waa ka soo horjeednaa, dibindaabyo waa ka soo horjeednaa. Horumar, horu socod, isjacayl, walaalnimo iyo wax wada qabasho ayaan diyaaru nahay. Wixii khilaaf ah bini aadanku sida Ilaahay subxaana wa tacaala shagligiisa u kala bedelay ayaa maankiisa iyo caqligiisa u kala bedelan yihiin. Aniga iyo walaashay fikri waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin fikirkaas waa inuu noqdaa mid wax dhisi kara. Haddaad aniga igaga guulaysato fikirkaaga oo ila adduunka wuxuu ku socdaa sharciya oo adigu aad codka qaadato oo lagugu raaco, waa in ana ku raacaa. Laakiin haddii maaragtay ay noqoto wixii aan ka soo gudubnay oo caqli darrada ahayd in nalagu cabsi geliyo, waxay noqonaysaa wax aan qurux badnayn, jiilka dhalanayana u fiicnayn, Dadka idinku dayanayo oo la rabo inaad role modelka u noqotaan aan ku fiicnayn, aan rajaynana inay noqoto mid aan dib dambe aan noogu soo noqonin, insha Allahu tacaala. Waxa dhiman insha Allah waa wax yar, iyagana way dhammaan doonaan. Gabdhaha Soomaaliyeedna inta ay adduunka ku nool yihiin Soomaaliya dhulka inay ku dhacdo ma oggolaanayaan. Waxay u soo taagnaayeen dhibaatooyin badan, waxay u soo taagnaayeen qax fara badan, waxay u soo taagnaayeen hantaawilif iyo kala daadsanaan, iyo iyadoo jidka ku dhasha, iyo iyadoo isku dhimata, iyadoo maaragtay ii sheeg ee cunugu ka dhinto, iyadoo baahi disho, iyadoo cunugeeda baahi dilo. Waxaasoo dhan waxaa keenay dhibkii sokeeye ee na gaaray, dowlad la'aanta iyo qarannimadeena dhulka aan ku jiidnay. Sidaa awgeed ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan in gacmaha la isqabsado, in qarannimada Soomaaliya ay tahay muqadis, inaan nahay dadka u taagan inay ilaaliyaan. Guud ahaan ay waajib ku tahay qof kasta oo muwaadina inuu dowladnimada iyo qarannimada iyo sharciga ilaaliyo, hadduu mas-uul yahay iyo hadduu yahay shacbiba. Waa waajib muqadisa oo na saaran dhammaanteen inaan ka wada shaqayno horumarka iyo wanaagga ay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Waxaa noo baxaya iftiin, waxaan leenahay rajo wanaagsan. Waxaa bilaabatay in adduunyada aan wax la qaybsanno, waxaa bilaabatay inaan noqonno dad maaragtay ee talada adduunka wax ku yeesha, waxaa bilaabatay in madaxdeennu ay qiimo iyo karaamo ka soo hooyaan dowladaha deriska iyo adduunka intaba. Saa awgeed waa inaan wanaagga ugu mahad celinaa madaxdu ay samaynayso. Waa wixii dhibo ah ama wixii dhaliilana waa inaan la wadaagnaa, laakiin ma ahan taasi inaan madaxda ceebayno, ma aha inaan dowladnimada la dagaalanno, ma aha inaan barbagaan iyo waxaan loo baahnayn aan isku samayno. Qofka iskaraameeya ama dadka iskaraameeya ayaa karaamo yeesha. Soomaaliya way soo noqotay, haweenka Soomaaliyeedna nabad iyo horumar iyo barwaaqo ayay Ilaahay ka rajaynayaan, dalka iyo dadka uga rajaynayaan. Hooyada naxdinteeduna waxay keenaysaa cawaaqib xumay keenaysaa. Waalidka waa laga ducaystaa, hooyada waa laga ducaystaa, maatida waa laga ducaystaa, carruurta waa la farax geliyaa. Laakiin habeen walba ilmuhu inuu ku seexdo cabsi, hooyada cabsi ku seexato, walwal iyo dareen la abuuro, aad iyo aad ayaa uga soo horjeednaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah.
Guud ahaan barnaamijkii Raadraac xilligaa waa naga intaa, daawadayaal. Wax barnaamijkan la socodsiinaya anigoo ahaa Cabdinaasir Dahir Sabriyo. Codka ugu dambeeya daawanaysan wuxuu ahaa gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwa Batuula Sheekh Axmed Gaballe, oo barnaamijka qeybihiisa dambe aan kusoo qaadanay. Intaan barnaamijkan midkiisa dib ka kulmi doono, aniga iyo asxaabtayga la qayb gashay waxaan kaga teganaa nabadgelyo.